Ilaalinta caafimaadka iyo ka qayb qaadashada bulshadu sidii ay u heli lahaayeen hawo caafimaad qabta oo iga badbaadi lahaayeen cudurrada faafa, taasina iyada oo laga duulay waa in xoogga la saaraa sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda shaqaalaha, ta shakhsiya ahaaneed, nadaafadda cuntada bisil iyo taqaydhinka, ka warhaynta nadaafadda weelasha cuntada iyo cabidda, nadaafadda biyaha wasakhda ee lagu shubayo wadooyinka faras magaalaha oo ah magaaladani Burco, fagaarayaasha xaafadaha iyo weliba fagaarayaasha huteelada magaaladani Burco. Intaasi haddii la helo, waxaa lagu guulaysanayaa hawo saalima oo aan bulshada gobolkani Togdheer ku keenin wax xanuuna. Waxaa sanadii hore lasoo dhaafay 2014-ka qiimeyn ay sameeyeen madaxa fayodhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaya iskuduwaha hay-adda Quality Control ay ku qiimeeyeen qodobadani aanu soo xusnay, ayaa waxa ay shahaado sharaf ku maamuuseen mas-uuliyiinta huteelada Rambo, Deero iyo weliba mid ka mida maqaaxiyaha laga shaaheeya ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco, markii ay ku guulaysteen inay hormuud ka noqdaan dhinacyada nadaafadda ee huteelada iyo weliba maqaaxiyaha suuqa magaalada Burco, loona aqoonsaday inay yihiin huteelada sanadka dhinacyada ilaalinta caafimaadka. Markii shahaado sharaftani ay ku maamuuseen mas-uuliyiintani, maamulayaasha huteelada waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay shahaado sharaftani ugu guulaysteen huteeladaasi.
Saaka waxaan soo booqannay ama annagoo ku jirno shaqo howl maalmeedkeenii caadiga ahaa ee hodheelka weyn ee Deero ee magaalada bartankeeda ku yaalo. Saaka waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf uu mutaystay 3 biloodkii ugu dambeeyey sanadkii hore. Ayaa brogramka ku jira wuxuu yahay inaan hodheel walba aan guddoonsiino sida ay kor ugu qaadaan nadaafadda iyo fayadhoorka shaqaalaha, weelka iyo agabka meesha yaalo. Marka saaka waxaan guddoonsiin doonaa hodheelka Indho Deero Master Yusuf shahaado sharaf baan guddoonsiin doonaa uu ku mutaystay, annaga iyo quality controlka, isku duwaha quality controlka oo shaqada ay la wado. Waxayna ugu talagalnay inaan ku update gareyno hodheel kasta oo gobolka Togdheer ka mid ah iyo systemka ay ugu dayan lahaayeen hodheeladana hadda shahaadooyinka siinayno. Saaka oo ay sabti tahay waxaan halkan kusoo booqannay, aan ku jirno shaqadeennii howl maalmeedka ah, waxaan kusoo booqannay hodheel hodheelada ka mid ah Burco ku yaallo Rambow la yidhaaho, annagoo saaka guddoonsiinayno shahaado sharaf uu ku mutaystay kor u qaadidda nadaafadda iyo fayadhoorka qaybtan tayada iyo nadaafadda oo dhan oo guud. Ayaan waxaan ku guddoonsiin doonaa shahaado sharaf uu mutaystay xagga nadaafadda. Waxaana doonaynaa, aada u jecelnahay inay ku daydaan hodheelada la midka ah.
Markaanu ka shaqaynaynay kor u qaadista hodheelada iyo makhaayadaha, aanu goobjoog shirar u qabanay, aanu daba soconnay, waxaanu go'aansanay inaanu hodheelada si ay tayada ugu qaadaan, annaga iyo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, inaanu wixii sare u qaada tayadooda inaanu shahaado siino, wixii hoos ooga dhacana dowladda hoose laysanka ay kala noqoto oo la xiro. Waxa weeye maadaama ay tahay goobtii ay dadku ay wax ka cunayeen. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa inay dadku ay ku daydaan kuwaanu shahaadada siino, sarena u qaadaan.
Waxaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiintii shahaado sharaftani ku maamuustay maamulayaasha huteelada Rambo iyo weliba Deero Hotel ee magaaladani Burco, waxaanay ku dheeraadeen isla mar ahaantaana ay carabka ku adkeeyeen inay ku faraxsan yihiin inay noqdaan huteelada sanadka, ayna kasii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta caafimaadka halka ay maanta marayaan.
Ugu horeyn aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda quality controlka ee gobolka Togdheer oo runtii maanta shahaado sharaf lagu maamustay haddii aanu nahay hotel Deero ee magaalada Burco, taasoo aanu ku mutaysannay markii ay muddo sanad ah ay wadeen research ah bal inay nadaafadda muxuu hoteelada xagga staffka dhinac kastaba ay tahayba inay research ku sameeyaan hoteelada magaalada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaanu noqonnay hoteelka ugu horeeya dhanka nadaafadda iyo dhanka staffka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda quality controlkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu in shahaado sharaftaa aanu guddoonnay wixiina laku siiyey inaanu halkaa ka sii kordhino moojaane inaanaan hoos uga dhicin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay ugu mahadsan yihiin quality controlka iyo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadkuba, oo si fiican baan uga guddoonnay.
Aadna way ugu mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaya.
Isku xidhnaanta iyo iskaashiga nadaafadda guud ee gobolka Togdheer waxa ay qayb lixaad le ka qaadanaysaa caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolkani. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.